الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Dariskeenu wuxuu ka bilaabmaya insha Allahu tacaala aayadda 196 ee ka mida Suuratu Lbaqara. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waatimuu, dhammaystira, alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum, haddii laydinka manciyo oo laydiin diido dhammaystirkiisii, famastaysara, wixii fududaadee, min alhadyi, hadyi iyo wax la qalaa ayaa calaykumna korkiina ahaaday. Walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum, shacara ru'uusikum, madaxyadiinna timahoodana ha xirina baa Ilahay yidhi, xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyiga iyo xoolaha awadaanuu ka gaadhayo, maxillahu, meeshii iyo goobtii uu ku xalaaloobayayee ay ahayd in lagu qalo. Faman kaana, ka ahaaday, minkum, xaalu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, ow bihi adan, ama dhibi ay ku sugan tahay, min ra'sihi, fii ra'sihi, madaxa ay kaga sugan tahay, fa fidyatun, ee xira markaa madaxii, fa fidyatun, fidyo ayaa lagu leeyahay, min siyaamin, soom ah, aw sadaqatin, sadaqa uu bixiyaa, aw nusukin, ama gowrac iyo wuxuu qala ah. Fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaan, faman tamataca, ka raaxaysa, bilcumrati, cumro gudashadeedka ku raaxaysa, ila alxaji, inta uu xajka ka gaadhayo, famastaysara, wixii fududaadee, min alhadyi, hadyi la qalaa ayaa calayhi dha korkiisa ahaaday. Faman lam yajid, ka aan helin hadyigaa isagu waayeen helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood ayaa lagu leeyahay, fi lxaji, fii asnaa'i alxaji, xajka dhexdiisa uu soomo, wa sabcatin, iyo 7, idaa rajactum, markaad noqotaan. Tilka taasi casharatun kaamilatun, waa 10 dhammaystiran baa Ilaahay yidhi. Daalika xukunkaasina liman, cid ayuu u sugnaaday, lam yakun ahluhu, ahalkiisu aanu ahaanin, xaadiri lmasjid alxaraami, masjidulxaraamka miduu xaadir iyo goobjoog u yahay ehelkiisu haddaanay ahayn weeye. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu inuu daran yahayna ogaada. Ilaahay markii uu inooga soo warramay aayaadkaa hore jihaadkii, hadda halkana Ilaahay wuxuu inoo raacinayaa axkaamtii xajka iyo cumrada, liannu xajku isaga lafdiisu waa jihaad, oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dumarka markuu ka hadlayey wuxuu uhi: korkooda waxaaday jihaadun laa qitaala fiihi, jihaad aan dagaal iyo yacni wax laysla dhacayo lahaynoo xajka iyo cumrada ayaa korkooda ahaaday. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waatimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumradaba, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira, oo arkaanteediiyo waajibaadkeediiyo sunnayaasheediiba la kaalaya inta ay xidhateen dabadeed sifadii iyo qaabkii markaa Ilaahay u sharciyeeyey ee nebigiisa Moxameda sala Allahu alay slm ugu soo dhiibayna uguta. Waayo nebigu wuxuu yidhi: khuduu cannii manaasikakum, manaasigtiinna iyo acmaashiinna iga qaata ayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi. Markaa waatimu alxaja waalcumrata lilaah, dhowr waxyaalood ayaa laga qaadanayaa. Waa midda koowaadee, xajka iyo cumradu faralnimadooda inay labaduba faral yihiin ayaa laga qaadanayaa. Xajka culimmadu way isku waafaqsan yihiin, laakiin culimmada qaarkood baa cumrada waxay qabaan iyadu inay sunno tahay. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa inay waajib tahay dee marka la gudanaya in arkaantooda iyo waajibaadkooda dhammaantood sidaa Ilaahay yidhee Nebigu sala Allahu alay slam inagu tusay in loola yimaado. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa aayadda xajka iyo cumrada inay waajib tahay xataa haddii ay dee sunnaba yihiin oo qofku gudagalo inuu dhammaystiro. Si alla si kalood kaga bixi kartaa ma jirto inaad dhammaystirta mooyaane. Xataa haddii ay fasahaadaan oo fasahaad ku yimaado, waxa weeye waa la dhammaystiraa iyaga iyagoo faasid ah.
Waxaa kaloo xadiidii aayadda aynu ka qaadanaynaa dee in la itqaaniyo oo la wanaajiyo, ikhlaas iyo mutaabaco markaa loola yimaado oo sidii nebigu sala allahu alay slam u gutaya. Marka Ilaahay wuxuu le: waatimuu, dhammaystira, alxaja waalcumra, xajka iyo cumrada, lilaahi, Ilaahay dartii u dhammaystira oo siday ahayd markaa ula kaalaya baa Ilaahay leeyihi. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: fain uxsirtum, haddii laydinka manciyo, alxasru almancu baa la yidhaahdaa, haddii laydinka manciyo, laydiin diida xajkii iyo cumradii dhammaystirkoodii ama midkood haddii markaa laydiin diido, ayi maanic min almawaanic, maanic iyo diiday iyo is-hortaaga mawaanicda ka mida idiin diiday, cadow baa iska kiin hortaagay, xanuun baa iska kiin hortaagay, dee wixii yaraad ku socotay baa kaa lumay, waddadiiba waad gebdoo meel kale ayaad carartay oo aad martay, waxyaalahaas ayaa kugu yimi, famastaysara min alhadyi, wixii markaa fududaadee hadyi ayaa qofka saaran. Waxaana markaa inay xasrigaas iyo waxaa mancinaya see caam u yihiin waxaa tusinaya xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaado, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam: man kusira aw caraja faqad xalla wa calayhi alxaju min qaabil. Qofkii dee jaba amaba dee dhutiyo ee dhaqaaqiba kari waaya waa xalaaloobay, xajka sanadka dambe ayaa lagu leeyahay. Ibnu Cabbaas baa wuxuu qabaa ixsaarku inuu cadow ka iman karo ee waxyaalaha kale aanay ixsaar iyo mancin aanay noqonaynin, oo sida markaas laga wariyey waxau leeyahay: laa xasra ilaa xasru lcaduwi. Mancintu yacnii tanuu Ilaahay ka hadlaya waa taa cadowgu kuu diidown, laakiin qofkii xanuun ama markaa dee baadinimo ay ku dhacdo falaysa calayhi shay, wax lagu leeyahay ma jirta buu leeyahay. Hadyigan iyo waxan isaga laguma lehe, kan hadyiga lagu leeyahay waa kaa cadowguu diiday un. Fa idaa amintum baa ilayn ka dambaysay markaa aamin noqotaan. Ilaahay wuxuu leeyahay markaa taa caamkaa baanay culimmadu u badan yihiine, qofkii markaa wain uxsirtum, haddii laydinka manciyo dhammaystirkii yacnii xajka iyo cumrada aad dhammaystirayseen, cadow iyo keyrkii wuxuu laydinkaga manciyo, famastaysara facalaykum, waxaa korkiina ahaaday mastaysara, wixii fududaaday min alhadyi, hadya ayaa markaa korkiina ahaaday, gowraca wixii idiin fududaa hadya, ama waxaa korkiina ahaaday si aad nusuga uga baxdaan oo ixraamkiisa uga xalaalowdaan, dee inaad dabxiya gowrac samaysaan oon yacnii nimcoolaydii wax ka qashaan ama dhuudhowdaan, wixii idiin fududaada markaa xagga helidiisa iyo xagga qiimaha marka laga eego. Haddii markaa uu dee wixii uu helayay qalo, waa xiiranaya, ixraamkiisiina waa ka xalaaloobayaa, sidii nebigu sala alla alay sl asxaabtiisu ay sameeyeen caam alxudaybiya markii laga hor istaagay. Waxaana markaa xadiidku ahaa markii nebiga sala allahu calayhi wasalam dee qadiyadii la qoray isagiiyo mushrikiintii Xudaybiyana uu ku sugnaa, ayuu nebigu sala la sl asxaabtiisii wuxu uhi: quumuu fanxaruu waxliquu, waarkacoo qof walowba hadigaagii aad waday qal, dabeetana xiiro. Qof ka midii waa dhaqaaqi waayo, amarkii nabiga sal lla sl waa qaadan waayey, iyadoo suluxa iyo heshiiskaasi aada ugu adkaa. Markii qofna hadalkiisii dhegaysan waayey, diidmo markaa amarka nebiga sal lla sl ay diidayana kumay ahayne, dee dahsho iyo wareer ayaa ku dhacay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Umu Salama ayuu u galay, arrintii buu u sheego dadkii sidaasaan dho, qofna waa dhegaysan waayey buu yidhi. Waxay tidhi: yaa nebiyallaahi, adigu ma doonaysa arrintaa in la fuliyo? Haa buu yidhi. Ukhruj, bax bay tidhi, adigu qofna ha la hadlin, adigu neefkaaga qal, kii kuu xiirayana u yeedho, madaxa markaas xiro. Sidii baa nebigu sala allahu calayh wasalam sameeyey. Mar alla markay arkeen nebigii oo saa sameeyey ayay dhammaantood iswaataageen oo ay markaa xadiyii ay wateen qaleen, qaarkoodna qaarkii kale u xiiray, ilaa qaarkood murugo daraaddeed madaxyada ay isaga goyn gaadheen. Halkaa waxaynu ka garanaynaa wixii dadka ficil lagu tusiyaa, yacnii qofku dee wuxuu sheegayaa dadka uu ficilkiisa iyo dhaqankiisa ku tusiyaa inuu ka qiimo badan yahay waxa lagu tusiyo hadal ama loogu sheego hadal. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee dumarka ra'yigooda iyo taladooda inaan la yaraysanin, oo waxa weeye arrintaa dhan iyo mucdaladaa nabiga sala allahu alay sl qabsatay, dee xaaskiisaasaa ka furato, nanaga aamus, maxaad sheegaysaa ma odhanine, taladeedii ay u soo jeedisay ayuu markaas inagu waxaynu odhanayna naga aamus, maxaad sheegaysaa ayaynu odhan lahayn, laakiin nabigu sal lla sl waa qaatay, mushkiladiina sidaas ayuu kaga baxay.
Markaa Ilaahay markuu leeyahay famastaysara min alhadyi, asha hadyi ku jirtaa waa licahdi dihni oo waa hadyigii sharciga ahaa ee macruufkee la yaqaanaye, ama neef adhiya ah, ama dee 7 meelood oo neef geela loo qaybiyey meeshii, ama neef loo 7 meelood loo qaybiyey meesheed, oo awsaafdii markaa sharciga ahaydna ee dee ay lahayd markaa hadyigu la weeye. Famastaysara waa wax alliyaaliyo wixii u fududaada qofka ee hadyigaa ka mida, taasuun markaasa gowrac, waana sida jamaahiiru salaf wa fuqahaa lumma markaas ay qabaan. Waa haddii uu markaa dee u fududaaday, hadduu u fududaan waayo oo hadyigiiba markaas waa waaye ama lacagtiisii baanu haynin, ilaa famastaysara min alhadyi baa la yidhi, wax lagu leeyahay markaa ma jiro. Aayadda markaas sidaa dee inooga muuqatana wax qada ah yacni may sheegin, ama sunne ama nafli ha ahaadee, laakiin waxay leeyihiin culimmadu waxa weeye xalqigana dee xadiidka ayaa sheegay, qinda la soo qallaynayana waxa weeye iyaduna way sugan tahay. Qaala Allahu tacaala, ilahay wuxu uhi walaa taxliquuha xiirina ru'uusakum shacara ru'uusikum, madaxyadiinna timahooda ha xiirina baa Ilaahay yidhi, xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa uu hadyigu ka gaadhayo goobtii iyo goortii uu xalaaloobayay ee qalidiisu ay bannaanaanaysay iyo goobtii ay ku bannaananaysay ilaa uu ka gaadhayo. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla halkeebay ku xidhan tahay? Culimada qaar waxay leeyihiin waxay ku xidhan tahay fa in uxsirtum famastaysara min alhadyi, oo xasrigaasay markaa daba socotaa. Markaa qoladii yacni la xasriyey ee loo diiday walaa taxliquuha xiriya ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu ka gaadhayo. Hadyina waxaan la wadee la hadiyeynaya la qalaya la yidhaahdee maxilahu meeshiisii intuu ka gaadhayo. Markaa maxilna waxaa lagu idlaaqaya ismu zamaan iyo ismu makaan labadaba way noqonaysaayo. Haddii la yidhaahdo waxay u noqonaysaa xasrigan xataa yabluqa alhadyu maxilla, waxa laga wadaa dee meeshii markaa lagu gowracayo halkaa ixsaarkaaya, halkaa lagugu xayiray ee lagugu manciyey inta uu ka gaadhayo halkaas ayaad ku qalaysaa. Sidaa nebiguba sala allahu calay wasalam uu sameeyey, dee Xudaybiya ayuu markaa ku sameeyey oo hadyigiisina ku qalay, madaxiisiina ku xiray, asxaabtiina ay sameeyeen. Culimada qaar waxay leeyihiin iyadoo saa la socota xataa yabluqa alhadyu maxilla waxaa laga wadaa intuu xaramka gaadhayo inta la sii daayo la kaxeeyo ayaa xaramkii lagu qalaya, laakiin kan kalea ka xoog badanoo dee ficilkii nebiga sala allahu alay slam waafaqsan. Haddii la yidhaahdo walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla, waxay u noqonaysaa waatimulxaja waalcumrata lilah, u dhammaystira oo acmaashii xajka la yidhaha yacni ayaa looga jeedaayo xidhiidh la leedahayna. Walaa taxliquu dadkii xujaajta ahaa ama muxrimiinta ahaayey ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna xataa yabluqa alhadyu, ilaa hadyigu ka gaadhayo maxilahu wakhtigii iyo meeshii uu ku xalaaloobayo. Dee maalinta uu xalaaloobaya waa maalinta ciidda, maalinta 10aad ayaa hadyiga la qalaa. Meesha lagu qalaana waxa weeye waa xaramka dhexdiisa, una meel kale laguma qala, ama hadyu tamatuc iyo qiraan ha ahaado, ama wuxuu markaa dee xaajigu soo kaxeeye hadyigu ha ahaado, ama wuxuu muctamir soo kaxaysay ma ahaade. Inta uu hadyigu ka gaadhaya maalinta ciidda iyo xaramka. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiq hadyan baaliqa alkacba, sida Ilaahay uu yidhi. Faman kaana ka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay, welibana dee xalqigu ilaa naxriga qofkuu sameeyo ma bannaano ah, yacni naxrigaa sameeya ay horraynaya, kadibna xalqiga ayaa dambaynaya. Faman kaana ka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan buu ahaaday, ow bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'si ay fii ra'sihi madaxa ayay dhib kaga sugan tahay, ee dabeetana faxalaqa baa taalla, madaxiisii xiira, ila waa tan la yidhi ha xiirina inta hadyigu goobtiisii iyo goortiisii ka gaadhaye. Qofkii isaga xanuunsanaya ee u baahda markaa inuu timihii iska xiiro, ama xanuunkaasi mid jidhka kaga sugan ha ahaado ama mid madaxa kaga sugan ha ahaadee, aw bihi ay fiihi waxa ku sugan adan, aw bihi adan ayaa min ra'si fii ra'si madaxa kaga sugan, yacnii dee hawaam iyo waxbaa kaga dhashay, cayayaan iyo waxbaa kaga dhashay, fa fidyatun fa xalaqa dabeetana xiira, ama falyaxriq ra'sahu madaxiisa ha xiiro wa calayhi fidya, ama falow an yaxliqa ra'sahu calayhi fidya. Waxaa lagu leeyahay Ee xiira waxaa lagu leeyahay fidyo, ama ha xiira madaxiisao fidye ha bixiyo, ama waxa u sugnaaday inuu xiiro fidye bixiyo, intaba waad odhan kartaa. Maxduurkaa loo diiday uu sameeyey fidye iyo furasho uu markaa nafdiisa kaga furanaya cadaabka iyo nusugiisa ayuu samaynayaa, taasoo min siyaamin soom 3 maalmood uu soomaa, ow sadaqatin ama sadaqa uu saddex yacnii lix markaa miskiin uu markaa miskiin kasta markaa nisfu saac siiya, 3 saac ayuu lix miskiin markaa siinaya, ow nusukin ama gowraco markaa dee neef adhi ayuu gowrici, ama neef loa ayuu meel toddobaad ka geli, ama neef lo ayuu meel toddobaad ka geliyo waxyaalihii dee hadyiga gudaya. Aayaddan waxay ku soo degtay Kacab ibnu Cujra ninka la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay Rasuullaahi Moxamed baan la jiray yowma alxudaybiya, muxrimiinna waan ahayno, xajna waan cumraan xidhnayn, mushrikiintiina waa noo diideen, timo weynna waan lahaa, dabeetana injir iyo waxbaa timi iga galay, fa jacalat ilawaamu tatasaaqada calaa wajhi, waxay gudagashay intay timi ka soo baxday inay wejiga iga soo daadato. Nebiga sala allahu alay sl ayaa i soo maray dabeed, markaase wuxu uhi ayuudiika hawaamu ra'sig, war madaxaaga waxaan hawaam iyo cayaan ku jiraa miyuu ku dhibaya? Qultu nacam baan idhi. Markaasay aayaddani soo degtay. Mar kale wuxuu lahaa aayaddani anay gaar iigu soo degtay, yacnii idinkana markaa muslimiinay caam ahaan bay idiin sugnaatay. Rasuullaahi Maxamed baa lay qaaday iyadoo injirtu wejiga ay ku soo daadanayso. Markaasuu yidhi maan arkaynin dhibtu inay halkaa kaa gaadhee, neef adhiga ma haysataa? Markaasaan ku uhi maya. Markaasay aayaddani soo degtay. Markaasuu yihi fasum alaaata ayaamin, 3 maalmood soom, ow adcim sitata masaakiin, ama lix miskiin quudi, likulli miskiinin nisfu saaci tacaam, nisfu saac ayaad markaa siinaysaa buu yidhi. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay faman kaana ka aaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, ow bihi adan min ra'si fii ra'si, madaxa ay markaa dhibaata kaga sugan tahay, ee fa xalaqa markaas xiira, fa fidyatun, fidye ayaa lagu leeyahay, fidyadaasiyo furasho min siyaamin, soom markaa 3 maalmood uu soomaa, ow sadaqatin, 3 saac inuu lix miskiin ku sadaqayso, ow nusukin ama neef inuu qala'a. Waxaynu aayadda ka qaadanaynaa waxyaalaha maxduuraatulixraamku inaanay camalka fasaadin, xaj iyo cumro midku doonaba haadee. Waxa fasahaadiye un jimaac iyo galmow reerkiisa u sameeyo intaanu xalaalowga hore samaynin, iyo cumrada dawaafgeeda ka hor intaanu samaynin, hadduu markaa xaaskiisa la mucaamaloodo xajki waa ka buraya. Cibaadooyinka kale laakiin maxduuraadka haddii la sameeyo way buraan. Dee salaadii hadalkii iyo cuntadii bay ku buraysaa, soomkii cunidii iyo jimaaciyo buu ku buraya, laakiin xajku waa uu ka duwan yahay, waxyaaluhu kaga duwan yahay xajku acmaasha kale ayuu ka mid yahay. Waxa kale culimmadu yidhaahdeen waxaa la mida madaxa xiiridiisa, dee hadduu shaarubtii iska xiro, hadduu kilinkiladii iska xiro, hadduu timaha hoose iska xiro, ayaguna waa la midoo fidyadaasaa lagu leeyahy. Waxa kalooy markaa iyadana uga qiyaasteen culimmadu waxa la yaaliyo wixii kale markaa tarafu iyo raaxaysi uu ku sugan yahay, sida ciddiyaha guridoodii iyo madaxa daboolidiisii iyo maryihii tollaa xidhashadooda iyo uduga marsashadiisii iyo waxaasoo dhanna qofka muxrimka ay markay daruura timaado wuu samayn karaa, fidye unbaana lagu yeelanaya. Ugaadha dilideeda ayada jaza ayaa lagu yeeshaa, ama raashin bixidii ama soom ayaa lagu yeeshaa. Waxaa maxduuraadka caqdu nikaaxana isna maba guntamo, fidye male. Marka wixii kale oo dhan yacni waxaas ayaa la bixinaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa idaa aamintum, markaa aamin noqotaanee cadowgii dee idin xayiray markaa uu idinka tago, ama fa idaa aamintum cadow markaa ka aamin noqotaan ee awoodaan. Marka hore waxaa la soo sheegay dee hadduu cadow idinka manciyo wixii la sheeyey la samaynayey, markaa cadowgii markaa iyo baqihii laga aamin noqday een dee la xalaaloobin een la noqonin ee ay suurto gasho dee in beydkii markaa dee la tago ee manaasigtii la guto iyadoon wax maanici jirin. Fa idaa aamintum markaa aamin noqotaan ee cadowgii aa ka baqanayseen ka aamin noqotaan, amaba dee aanu cadowba jirin marka horeba, Ilaahay wuxuu leeyahay faman tamataca ka raaxaysa bilcumrati, cumro gudashadeedka ku raaxaysa, ila alxaji, xajka intuu ka gaadhayo, fama staysara min alhadyi facalayhi waxaa ku saaday ma staysara waxaa fududaaday min alhadyi ah. Ilaahay wuxuu leeyahay faman tamataca. Culimada qaar waxay leeyihiin faman tamataca waxaa laga wadaa qofka yacnii ku raaxaysta yacnii tamatuc, Cumrada markaa gudashadeeda ee dee Ilaahay ugu dhowaada ee intifaacsada xajka ka hore cumro la yimaada. Ama faman tamataca, ka ku raaxaysa bilcumrati, cumro gudashadeed, ee cumradii dee markuu dhammeeyana waxa weeye iska xalaalooba ee wax alyaaliya wixii maxduuraatulixraam ahaayoo dhan sameeya, inta uu xajka gaadhaya kadibna dee xajiya, saas ayaa laga wadaa. Markaa tamatuc waa nooc noocyada ka mida xajka loo guto, oo noocyada xajka loo guto tamatuc ayaa ka mid ahoo bilaha xajka ayuu qofku cumraysanayaa. Waa sida inta badan innagu aynu samayno. Dabeetana markaa uu iska cumrayso ee ayuu xalaaloobaya, maryihiisibuu iska xidhanaya, maxduuraadkii oo dhan baa markaa u bannaanaanayo, dee tamatuc iyo raaxaysi buu samaynaya. Maalinta sideedunbuu Maka ka xidhanaya. Dee midna ifraad baa la yidhaahdaayo, marka uu xajka xidho ilaa iyo dee maalinta tobnaad intuu ka xalaaloobayo, maxduuraatulixraamkii wixii loo diiday ma samaynayo, maryihii xidhan maayo, labadii goon buu ku taagnaanaya oo saasuu markaa u wasakhaysnaanaya. Dee midna qiraan baa la yidhaha, waa xajkii cumradii oo la wada sameeyo, ayadana sidaasunbuu ugu taagnaanaya qofku ixraamkii iyo acmaashii, yacni maxduuraadkii ilaalintoodii sidaasuu ugu taagnaanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: faman tamataca, ka raaxaysa, bilcumrati, cumro ka faaruqideed, yacnii gudashadeed iyo ka bixideed qofka ku raaxaysa maxduuraat ilixraamkii ee dee maxduuraatulixraamkii iskala yimaada, ila alxaji, inta uu markaa xajka ka gaadhayo ee xajka markaasuu ka xarmanayo bilihiisa, famastaysara, waxaa lagu leeyahay wixii fududaaday. Arrintanna markaa waxaa dee meesha lagaga saarayaa qolyihii ahlu jaahiliyada ahaa ayaa waxay u arki jireen bilaha xajka in la cumraysa min afjari alfujuur, dembiyaalka kuwa ugu waaweyn ee ugu foosha xun ayay u arkayeen inuu markaa Shuwaal iyo Dilqacdo iyo Dilxijo qofku cumraysto. Waxaana yidhi: idaa bara'a duburu, waxaa la xoolii xajka loo kaxaystay markay dabadoodu bogsato, wacafa alaharu, raadkiina uu markaa tirmo, wansalakha safaru, bishaa safar la yidhaahdo ugu jirtay bilaa xurmadana ay baxdo, xallat ilcumratu liman ictamar, qofka cumraysanaya xilligaasay cumradu u bannaan tahay ayay markaa odhanayeen. Tiibaa markaa Ilaahay meesha uu ka saarayaayo uu leeyahay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji, inta xajka laga gaadhayo qofka cumraysee bilaha cumraysaa, waana tamatucna waa ka ugu fadli badan bay leeyihiin culimada qaarkoodnaba waa weejibiyeen. Famastaysara fa calayhi, korkiisa waxaaday mastaysara, waxa fududaaday min alhadyi, hadiya, hadiga u fududaaday markaa neef adhiga inuu qalo ama neef geela markaa dee toddoba meelood meel inuu ka galo ama neef lo'a ayaa lagu leeyahay, isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya nicmadaa dee xalaalowga iyo labadaa nusug dhexdooda uu iska tabatucay iyo safarkaa keliya ee dee waxaasoo dhammi ay ugu suurta galeen. Tamatucana waxaa la mid ah xagga hadyiga qaariga bayna alxaji waalcumra ka xidhiidhiye ayaa isaguna la mid ahoo waa lagu leeyahay. Laakiin waxay leeyihiin marka tamatuca hadyiga lagu yeelanayo ama soomka lagu yeelanayo, kow waa inuu hortu bilihii xajka waa inuu markaa cumraystaa, sanadkaana waa inuu xajiyaa, isla markaa miiqaadkiina waa inaanu u noqonin. Xajka waa inuu Maka ka xidhay, hadduu miiqaadkiisii ku noqdo ayana damkaasi wuu ka dhacayaa ama badiilkiisa soomkaah, leanno damu jumraan bay u arkayaan Shaaficiyadu markaas inuu yahay oo miiqaadkaa uu markaa ku noqon waayo markaa Maka ka xarmaday lagu kabayay u qabaan. Ilaahay wuxu uhi: faman lam yajid, kaan helin hadyigaa, kaan helin ama lacagtiisii dee ma hayso. Hadday xoolahaagii halkan buuxaan oo hantidaadii o dham halkan buuxda, laakiin halkaa aanad ku haynin lacagtii, dee waa inaad markaa dabertaa oo aad bixisood ama haddaad meelha ka qaata, laakiin maan helin oo halkaa waan ka waayo maaha. Faman lam yajid, kaan helinen dee hadyi haynin amaan lacagtiisii haynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda ayaa lagu leeyahy, fi lxaji uu ku soomo markaa fii ahnaa'i alxaji ama fii xaali ixraami alxaji, xilligaa uu xajka xidhan yahay, ama fi lxaji fii ahnaa'i alxaji wa ayaamihi wa ashhurihi, maalmaha xajka dhexdiisa iyo maalmihiisa iyo bilihiisa. Waxaana wanaagsan bay yidhaahdaan inay Carafo ka horayso oo intuu xidho maalinta lixaad, inuu maalinta lixaad, toddobaad iyo sideedaad, saddexdaa inuu soomaa wanaagsan baa leeyahy, leanno Carafo ayada in la soomaa ma wanaagsano, qofka xaajigaa waa loo karaahiyeysaa. Haddii uu markaa soomi waayana ayaamu tashriiqa ayuu soomayaa, sida markaa Dee madhab alqadiim limaam Shaaficina uu qabo oo nebigu sala allahu calayh wasalam xadiidka Bukhaari warinayo wuxuu yidhi ma ruqsayni ayaamu tashriiq in la soomo ilaa liman lam yajid ilhadyi. Qofkaan hadyiga hela ayaamu tashriiqa wuu soomi karaa bay yidhi. Wa sabcatin, 7 ayaa markaa soomkood baa laydinku leeyay, idaa rajactum, markaa noqotaana dhulkiinnii u noqotaanna toddobadaasaa laydinku leeyay. Oo qofkii hadyi waaya 3 maalmood xajkaa ku soomay iyo 7 noqoshada. Hadduu intanuu soo socdu dariiqa hayo markaa ku soomana iyaduna waa u gudaysaa. Tilka taasi casharatun kaamila, 10 dhammaystiran weeyaan baa Ilaahay. 10-kaa in waxba laga dhiman lama doonayo. Daalika kaasina baa Ilaahay yidhi liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, waa kaanu ehelkiisu ahayn masjidulxaraamka mid goobjoogu ah. Haddaba daalika halkay u noqonaysaa? Labada qaar waxay leeyihiin daalika kaasi tamatucaasi wuxuu u sugnaaday liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam, ciddaan ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo reerkiisu masjidulxaraamka goobjoog u ahaynan xaramka aan deganayn weeye. Oo sidaa axnaafdaa qabto waxay leeyihiin dadka ahlu xaramkaahi tamatucna male, qiiraanna male. Mar haddii tamatuc iyo qiiraan midnaba aanay lahayn hadyina laguma leh. Laakiin shaaficiyadu maxay qabaan? Daalika tamatuca u celin maayaan, waxay u celinayaan daalika kaasi oo kee ah, macnaha xukunkaa in hadyi uu ku waajibayo qofkii tamatucay. Haddii uu markaa hadyigaa waayena soomkaa 10-ka cisho beddelkiisa ahi lagu leeyahay liman lam yakun ahlu xaadir lmasjid alxaraam. Markaa tamatuc way leeyihiin, laakiin tamatucooda hadyi iyo soom ma laha, iyo maya tamatuc iyo hadyi midnaba male ayay isku hayeen. Markaa damiirka halka loo celiyo ayuu markaa noqonaya. Daalika kaasi liman ayuu u sugnaaday xukunkaasi ama tamatucaasi lam yakun ahlu aanu ahani xaadir lmasjid alxaraami, masjidulxaraamka mid xaadiroo goobjooga. Ahelkiisa waxaa laga wada halkuu deganye ee xaaskiisa iyo carruurtii ubadkiisu degan yihiin, maaha mid ayaamoon iska joogin. Xaadir ilmasjid alxaraamna masjidulxaraamkana waxaa laga wada xaramka aan ahayn kuwa xaramka degan. Culimada qaar waxay leeyihin waa ahlulxaramka iyo ciddii mawaaqiidda ka sokaysa. Qaarna waxay leeyihin waa ahlulxaramka iyo ciddii markaa xaramka masaafatulqasri 2 maalin socod wax uga yar u jira. Kuwaas ayaa markaa waxaa lagu badayay ahlulxaramka, dadkii markaa xuduudda xaramka ku jira ayagu tamatucna male, hadina laguma le. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, waxay ogaataan ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa iyo qabashadiisu inay daran tahay ciddii markaa amarkiisa khilaafda ee nahyigiisa markaa ku dhacda. Ilaahay mid og weeye oo markaa qabashadiisu ay darantahay, saa ogaada oo ka digtoonaada. Dariska qaybta hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.